Maayarka degmada Laascanood ayaa beeniyey wararka sheegaya in xildhibaanada golaha deegaanka degmada Laascanood qaar ka mida ay mooshin ay ku bedelayaan ay ka keeneen maayarkaasi, waana kan maayarka oo arrintaasi waxma kaba jiraan ku tilmaamay.
Baa maayarkii loo geeyey. Waxaan maanta saxaafadda caddaynaya wax mooshina oo laga keenay ilaa iyo hadda inaanay jirin, waxaasna iska tahay borobagaan iyo warsuuq. Annaguna waxaan ku shaqeynaa nidaam iyo shuruuc ee war suuq iyo war muxuaha Facebook midna kuma shaqeyno. Niman xildhibaano rag iyo shalay hadlaya warqaddaas ayay keeneen. Warqaddaasi aniga iguma socoto, si aad dhiiri ku aragtaan wasiirka arrimaha gudaha bay ku socotaa, guddoomiyaha gobolka Soolna ogeysiin buu ku leeyahay. Markaa dadkan doonaya ummadda inay hogaamiyaan ama waxaad ku garanaysaa aqoontoodu intaa inay ku sugan tahay, ay gaadhsiisan tahay aqoontoodu inay intaa gaadhsiisan tahay dareemaysaan. Markaa dee bulshada Somaliland iyo bulshada kale waxaan sheegayaa dadka dee inay aqoontoodu noocaa tahay. Warqadaasina aniga imana khusayso, igumana socoto, ogeysiin iyo midna kuma lihi. Wasiirka daakhiliga iyo guddoomiyaha gobolka Sool bay ku socotaa. Dee waxaa warna dhafoor buu ku yaalaa. Xildhibaanadii golaha deegaanka iyo dowladda hoosena shaqadeeda wadataa, wax dhibi ma jiraan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ciddii wax tabanaysana dee nidaamka dowla waa dimuqraadi, goluhu waa dimuqraadi, waa majority iyo minority. Waxa markii hore loo sameeyey dimuqraadi lagu kala baxo. Marka ilaa maanta ciddii mooshi keeni kartaa way keeni kartaa, laakiin waxa maanta ilaa hadda saacaddan ila hadlayo wax mooshina oo naloo keeno ma jirto. Waxaan kaloo ka hadlayaa arrimaha dhulka. Saad la socotaan ummadda waynu u dhaaranay, waxaan ugu dhaaranay si cadaalada inaynu ugu adeegno. Marka inaynu cid dhulkeed boobno ama agoon dhulkeena ka qaadno ama meel dan guuda aynu qaadno waa inaga xaaraan. Ninkii ku ciil qabona waxaan ku leeyahay ha kaa baxdo, annagu sharcigaan u hoggaansamaynaa, dadkuna wuu noo siman yahay, qof walbana cadaaladiisa baanu siinaynaa, laakiin kanaa xildhibaan wataa iyo kanaa midna ma aha. Marka waxaan leeyahay danta guud waanu ilaalinaynaa iyo danta caamkaa labadaba. Ninkii muxuu ahaa intaa dee dooni waad nala shaqayn kartaa, laakiin dan gaara annagu qorshaha noguma jirto. Asalaamu calaykum.
Bisha waxaanu fadhinaa kalfadhi aan caadi ahayn oo aan shir jaraa'id oo aan caadi ahayn oo aanu ku cadaynayno aragtidayada iyo tii shalay. Kolba anigu waxaan gaar ahaan halkan ka hadlayaa goluhu cambaign wax waa cambaign karaa, mooshin waa la keeni karaa, laakiin mooshinka qaabka loo keenay iyo qaabka la isugu been abuurtay ayaa ahaa qaab ka duwan mooshinadii shalayto. Shirkaas waan joogay, arrimaha nabadeynta ee labada beelood buu ahaa ajandahaygu inaan uga qayb galo oo ka hadlo, laakiin ma ahayn inaan mooshin iyo waxaa ka hadlo. Laakiin maanta codkaygii baan ku hadlayaa. Waxaan leeyahay waxaan ka mid ahay ragga taladu kasoo fushay maayirka iyo horumarka ka taliya, ee ma ihin ninka talada carqalada iyo dhibta kasoo fusho. Cidayna taa hadeer ha ku xisaabtamina, cidayna si kale ha u cululubano, iyayna baashu qayladhaan noqon. Wixii aragtiyana qof waliba hortaaday taallaa.
2018 waxaa halkan ku fadhiya 13 xildhibaan oo ka mid a xildhibaanada golaha deegaanka. Taa macnaheedu 13 marka la leeyahay dadweynuhu indhahooda waa golaha saddex meelood oo laba meelood. Golaha deegaankana aqlabiyad buu ku kala baxaa. Facebook iyo social mediana dad ma doortaan, xildhibaanada codka bixiya waa annaga. Waxaan leeyahay annagu waxaan halkan saaka mowqifkeega uga caddeynaa inaanu taageersanahay duqa degmada Laascaanood, la shaqeynano, wax kastoo taliya tusmaana ku garab taagannahay. Wax mooshino ilaa hadda jiraagaan war kelmadaasi waa xaaraana, qof walba indhahaaga waad qabtaaye, waxa duqu qabtay lama dafiri karee, xaladda iska daaya barobagandada. Wasalaamu calaykum.
الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين. Shir jaraa'idkani wuxuu ku saabsan yahay mooshin shalay la sheegay in loo keenay maayarka degmada Laascaanood. Waxaan u sheegayaa bulshada reer Laascaanood ama cid kasta oo mooshinkaa maqashay, mooshinkaasi waxa weeyaan waxba kama jiraan weeye. Warqadaa la idin tusayo ee ku socota wasaaradda arrimaha gudaha ayaa maayarka u timi. Waxaan intaa uga gudbayaa 13-ka xildhibaan iyo maayarku isku duuban waxay diyaar u yihiin inay sii ambaqaadaan hawshii ay hayeen, dardargeliyaan. Haddana waxaa noo imanaya Tom Blantkii Laascaanood oo aanu doonayno wasiirkii uu maanta wiikan soo baxayo. Waxaanu u baahannahay Degmada Laascaanood, dadweynaha bulshada Laascaanood toombaleenka inay nagala qayb qaataan.
Ku saabsanaa mooshin la sheegay shalay inay soo qoreen qolo xildhibaano oo ka mid ah golaha deegaanka. Waxaan u sheegayaa shacabka reer Laascaanood, warqadda waa la tusayo, maaha mid ku socota maayarka. Habka mooshinka loo qori jirana may soo marin. Raggaasi waxaan ku arkaa dee inay yare maraha majara habaabeen. Intaa markaan ka gudbo, maayar ku-xigeenkii degmada ku tiiqtiiqsanayay, horta dee isagii baa shaqadiisa garan waaya. Cadaalad darruna waxaan kuri rabaa in ummadda aanu ku dhaqno, taana waa ka diidnay. Cadaalad baanu u fadhinaa dowladda hoose. Waxa weeyaan waxaanay guddoomiye waxda dhulka. Ilaahay baanu ka magan galay inaanu qofna cadaalad darra ka galno. Maayarkana sidaasaan ku wasanaya golaha deegaanka. Ninkii isagu doonaya inuu wax booba dee ka yeeli mayno, oo danta guud iyo ummadda waxeeda doonaya inuu booba ka yeeli mayno nina. Marka waxaan u sheegayaa shacabka tombalenkana, sida xildhibaanada hore u sheeganaya, maayarku ayaa bilaabmaya. Waxaa kaloo socda maxay tahay horumar magaalada gudaheeda.
Golaha wuxuu isku.